Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad xilligan oo kale si toosa nooga barateen inaad uga daawataan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Dabcan barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkani, haddii Ilaah weydalno ogolaado, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa dhinaca waxqabadka ee arrimaha bulshada ee wakaaladda damaanqaadka cuntada iyo daawooyinka, waxyaabaha arrimaha bulshada ay ka qabato. Inta badan, daawadayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha aanu oran karno bulshada muhiim ay u yihiin, hadba mowduuca xilligaas aan aragno in uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada. Ha yeeshee toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah maareeyaha wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Maxamed Daahir, oo barnaamijka markaasi iga ogolaaday inuu gala qayb galo. Aad u mahadsan tahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Barnaamijka arrimaha bulshada kusoo dhawo.
Waan dhawahay, waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa, Maarya, marka ugu horeysa, dabcan dhowr su-aaladood ayaan isweydiin doonaa intaan barnaamijka ku jirno, qeybo kala duwan baan eegi doonaa, laakiin ugu horeyntii waxaan rabaa bal in aanu ku bilowno wakaaladdan dabagalka cuntada iyo daawooyinka dhinaca arrimaha bulshada markaanu ka hadlayno, maadaama arrimo bulsho barnaamijkan ku eegayo ay tahay, muxuu ka qabtaa, maxay soo aasaasan tahay?
Aad baa u mahadsan tahay maxaa martiqaadkan maanta ii sameyseen aan ka hadlayo warbaahinta. Wakaaladda haddaan usoo gudbo, wakaaladda horta wakaalad u asaasan weeyaan deegaanka oo dhan, si guud deegaankeena, kilalkeena shanaad, deegaanka oo dhan bay u asaasan tahay. Wakaaladana wakaalad ka jirta weeyaan Ethiopia oo dhan, haddii la dhaho heer federaal iyo magaalooyinka kaleba wakaalad ka jirta weeyaan. Maxay u asaasan tahay wakaaladan? Ay si rasmi ah uga shaqeysaa bulshada siday u heli lahayd caafimaad tayeysan iyo cunto tayeysan inay helaan. Markaan ka hadlayno caafimaad tayeysan, waa muxuu ahaa qofkii bulshada ka mid ahaa ee muwaadinka ahaa waa inuu heli karo caafimaadkiisa meel oo ishu lacagtiisa intuu la baxo, ama bilaasha lagu daweeyo, ama lacagtiisa la baxo, ama private ha noqoto ama meel duuli ha noqoto, waa inuu tayo leedahay hosbitaalkii oo tayo leeyahay. Marka annaga wakaalad ahaan maxaan sameynaa? Hosbitaalka uu muwaadinka iska soo daweyn lahaa baan dabagalnaa. Marka horeysa hosbitaalka premiseskiisa, siduu u dhisan yahay hosbitaalka, dhismihiisa la jeegareen, kabacdi license baa la siiyaa. Marka loo soo dhaadhaco hosbitaalka gudihiisa loo soo dhaadhaco, waa inuu leeyahay muxuu ahaa qolalkii bukaanka la seexin lahaa, inuu leeyahay shaybaarki, inuu leeyahay qalabkii inuu leeyahay. Marka intaan kasoo gudubno, shaqaalaha ka shaqeynaya, xirfadlaha ee bixinayo muxuu ahaa servicekan bixinayo, waa inuu leeyahay soo bartay waxbarashadii caafimaadka. Hadduu nurse ahaa, waa inuu nurse kasoo qalin jebiyey. Markuu kasoo qalin jebiyey kabacdi anaguna imaan itixaan, intuu itixaan COC la dhaho intuu soo maro oo lagu eegayo muxuu ahaa shaqaalahaas tayadiisa, wuxuu bartay, inta itixaan laga qaado lasoo siin waraaqad COC. Kabacdi buuna imaan wakaaladeena. Wakaaladeena marka license bay siin qofkan muwaadinkan ee wax soo bartay baa u aqoonsanaynaa inuu xirfadan ku shaqayn karo. Marka license baan siinay, license-ka markuu qaado baa la shaqaaleysiin, markaas hosbitaal ka shaqeyn. Markaas qof aan license siinin ma shaqeynin, kama shaqeyn karo hosbitaalka oo xafiiska caafimaadka muxuu ahaa qaybtan muxuu ahaa maareyso shaqaalayaasha ma shaqaaleysiinayaan. Waxay ku xidhaan marka ugu horeyso qofka license ma haysataa weeyaan, xaggeena loo soo tiri. Annagana maxaan ku xidhnaa? COC ma haysataa? COC waa marka waa inuu leeyahay shaqaalaha uu kasoo laga soo qaaday imtixaankii uu kusoo baasay.
Waad hubisaan dhankaas taynta hubisaan. Dabcan waan kusoo noqon doonaa, haye.
Taa waa dhanka caafimaadka markaan eegno. Dhanka cuntada markaan eegno, muwaadinka dee caafimaadkiisii markii meel aan saarno, waa bulshadu ku jira cuntadii, cabitaankii, raashinkii waa inuu helaa isagana. Taana tayada maxaan ku eegnaa? Waax u qaabilsan baa jirto oo daba gasho cuntada, cuntada tayadeeda, cuntada storekeeda meesha la dhigayo inay munaasib tahay, waxa ku jiro inuu sax yahay, cabitaan hadduu yahay wax la karsan hadduu yahay, date-ku uu ku soo baxay iyo date-ku ku dhacayo. Ileento wax kasta oo warshad soo maro waqti buu leeyahay, waqti uu soo baxo iyo waqti uu dhacuu leeyahay. Waxaasoo dhan baan daba galnaa. Markaas si campaign aan u baxnaa oo noogu jirto muxuu ahaa ishu sheeg sanad miisaaniyadkeena qorshahan dhex dhigana mar kastaba.
Okay, waa gartay. Tusaale markaa kasoo gudubno dhankan la xiriirta qaabka aad wax ka qabataan dhinaca daawo, dabagalka daawooyinka ku samaysaan iyo dhinaca cuntooyinka ka sokow, markaan eegno.
Waan usoo laaban doonaa waxyaabaha qaabka u daba gashaan iyo dabcan haddii ay dhacdo inaad ku heshaan waxyaabaha idinku aad dooneysaan inaad qabataan, ficiladaad samaysaan oo kusoo laaban doonaa. Laakiin waxaan rabaa, sanad baa iminka dhammaaday, 2013-kii, 14-kii iminka la guda gelayaa. 13-kii maxaad ka qabateen dhinaca arrimaha bulshada?
Waa su-aal fiican. Kolley sanad 2013-kii qorshayaal noo yaalay baa jiray oo xafiis kasta oo xafiiska dooli ah sanadka markuu bilaabanayo miisaaniyad intuu ku saleeyo buu qorshe dhigtaa qasab. Marka alxamdulilah, 2013-ka hadda way noo dhammaatay, qorshayaal badan baa noo hirgalay. Hadda haddaan usoo gudbo waxqabadka aan qabanay ama qorshihii noo yaalay 2013-ka, wakaalad markayna jirin awal iyo wakaaladda markii la asaasay farqi weyn baa u dhexeeyo. Kililkeena maxaan deris leenahay Somaliland oo deris noo ah. Dadkeena badankooda meelaha bay waxbarasho kusoo dhigan jireen oo Soomaalida badankood muxuu ahaa iyadoo sheeg xirfadooda caafimaad ha noqdo ama doctor ha noqdo, dad Muqdisho ay meelaha ka yimaadeen bay ahaayeen oo xirfadayaasha ay yaqaanay awal. Intii wakaaladan la asaasay maxaan bilownay muxuu ahaa dadka jaamacadaha ka yimaado, jaamacayaashan Ethiopia ka yimaado, inay anaga noo soo raadhiciyaan. Marka kililkeena loo soo raadhiciyo aan leysan siino annaga. Marka waxqabadka ugu weyn ee wakaaladan qabatay maxaa weeye? Shaqaalihii tayadooda iyo jaamacadday ka soo baxeen intaan dabagalno jaamacad sax inay tahay, kabacdi aan leysan siino. Leysamo maxaan siinaa? Iyadoo sheeg nursingaan siinaa, farmasigaan siinaa, midwiferygaan siinaa. Dhakhtarka hadda sanadkan baa dhakhaatiirta haddana loo soo wareejiyey. Awal dhakhaatiirta leysanka maxaa bixin jiray heer federaal. Dhakhtar kastoo soo qalin jebiyey leysanka ku qaadin jiray heer federaal.
Ka hor intaana la asaasay?
Maya, sanadka 2013 gudihiisaba. Hadda waxqabadkii aan qabanay 2013-ka ee ugu weynaa, dhakhaatiir almost gaadhayso isha 60 baan siinay leysan oo annaga naloo soo dhaadhiciyey intaan dabagalnay.
Federaalka ka soo wadaa.
Federaalka nalagu soo wareejiyey, ha. Marka waxqabadka maxay tusaysaa wakaalada inaa shaqadaada markii lagu bogo waxyaalaha ee heer federaal kaa xigo inay kulli haddii lagu soo wareejin karin xadaa kala badh oo kala badh inay wakaalada inay la arko waxqabadkeeda inay kor usoo kobcayso, intii la arko inii lagu soo dhaadhiciyo adi ina adi qabad. Hadda leesigaa ka mid ah waxyaalo badanna oo 2014 aan qorsheysanaba ka mid ah inaan kasoo qaadano heer federaal oo annagana loo soo dhaadhiciyo annaga bixino.
Marka 2013-kii waxyaabaha idin qabsoomay waxaa ka mid ah in aad idinku leysankii toos ula wareegtaan halkii federaalka marka hore ay bixin jireen. Dabcan waxqabadka koowaad aad qabatay, maxaa idin weeyey?
Maxaa noo weheliyo wakaaladda leysanka xaqiijinta xarumaha caafimaadka. Maxaan sameynay? Maxaa la furaa? Maalin kastaan aragnaa inii la furo clinic ama hospital baa la furaa. Marka hadda maxaan bilownay 2013-ka, hadafka maxaa noogu jiray ama qorshaha maxaa noogu jiray inaan klinigayaasha iyo hosbitaalayaasha tayadooda dabagalno. Hosbitaal la leeyahay baa jiro, isha general hospital lagu dhihi ama hospital primary hospital lagu dhihi. Hosbitaalahaas ama klinigayaashaas intaan dabagalno maxaa la sameyni? Haddii la leeyahay hosbitaalka waa general hospital, shaqaale u xilsaaran baa jiro oo xafiiskeena ka shaqeeya. Intaan u dirnay bay maxay shuruuc bay ka soo laga soo jekareeyaa inuu leeyahay iyo sheeg intaas specialist inuu leeyahay, qolal intaa uu leeyahay, inuu premiseskiisa ama fadhigu ku fadhiyo hospitaalka inuu intaa la egayay. Shuruud la jekareeyaa jiro. Hadduu shuruudda buuxiyo hospitaalka maxaa loo aqoonsanaan general hospital oo anaga gelinayna computer. Awal ma lahayn xafiiska wax la dhaho database oo la geliyo hosbitaalaha deegaankeena oo dhan ama klinigayaasha deegaankeena oo dhan ama farmashiyaasha deegaankeena oo dhan, wax la geliyo database ah oo qof kastoo meel kastaa jooga, muwaadin ama qof mas'uulaad maanta naga codsado inuu helo information buuxo, basaarka maxaan u sheegana website-ka toos intuu galo baxaga ku ogaan. Heer federal xada hadda toos manoo soo wacayaan. Markay rabaan information ay ka helaan toos xagaa bay gelayaan, intaas hospital baa jirto oo shaqeyso, intaas hospital ma jiraan. Marka sanadkan 2003 waxaan ku guuleysanay inaan database-ka aan gelino xafiiska oo hosbitaal kasto meesha ku yaalo, inta shaqaaluhu haysto, inta xirfadluhu haysto, darajaduu joogo inaan gelino, clinic kasto, farmasi kasta inaan gelino. Inta taa maxay naga caawinaysaa? Maanta hadduu clinic dhib keeno, kasoo qaad hadduu clinic maanta dhib keeno ama isoo sheeg wax xadgudub ku sameeyo bulshadeena oo ama wax khalad sameeyo oo leysanka anaga ka celinayno.
Hadda xafiis kale oo laysan siin ma jiro. Clinic hadduu jiro deegaankeena, xafiis kale oo ka celina ma jiro. Annagaa siina laysanka, annagaana xaq u leh inaan ka celino. Markaan ka celina maanta, khadka maxaan gelinaynaa? Websitekan maxaan gelinaynaa? Databasekan sameynaan gelinaynaa. Ethiopia oo dhan clinickaas cancel buu ka noqon. Databaseka aan gelinay Ethiopia oo dhan buu tegayaa. Magaalo kastoo maxaa ku taala Ethiopia, qofka xirfadlahaas totally cancel buu noqon. Hospital buu ka shaqayn karin, clinic dan buu ka shaqayn karin. Marka xirfadiisa inuu dib usoo bilaawdo ay noqon. Marka waxyaalaha hadda inay maxaa xirfadlayaasha klinikayaasha ama hosbitaalaha inay bulshada wax service fiican siiyaan bay ku qasbayaan. Marka qofkii lagu arkaa in arrin xun lagu arko ama arrin sharciga ka baxsan lagu arko, intaan tallaabo ilaa maxkamad baan gaadhaynaa. Tallaabo ugu dambeyso inay laga saaray noqon databaseka. Markii laga saaro, reportka markasta waa loo gudbin, quarterly iyo monthly baa loo gudbin, xaggaa bay nagala soconaan markaas.
Waa gartay. Marka tan databaseka iyadana dabcan waxyaabihii aad 2013 ka qabatayna qayb ka ahayd oo ka hor maysa ma lahayn?
Sax. Kahor male, kahor male. 2013 waxaan ku guuleysanay buu ka mid yahay.
Hagaag. May jiraan waxyaabo kaleeto dabcan is dhigi karto dhanka hadda ahaada leeda dhanka cuntooyinka ama haddii ahaada dhinaca daawada?
Dhanka cuntooyinka haddaan soo galo, qorshe badan baa noo yaalay kolley 2013-kii. Qorshayaashana waxyaalo badan almost maxaan dhihi karaa 95% way noo hirgashay. Inta yarna dee kolley waxyaalo muxuu ahaa waxyaalo aad u fudud bay ahaayeen oo hadda bilahan aan ku jirno aan dhameynay 100%. Marka waxqabadka 2013-ka waan kasoo gudubnay annagoo si fiican oo noogu hirgalay. Xagga cuntada haddaan usoo wareego, maxaa qorshayaal noo yaalay baa jiray, muxuu ahaa inaan bakhaaraha aan dabagalno. Bakhaaraha bakhaaro iibiyaa jiro cusbooyin oo deegaankeena cusbo ku iibiyo. Cusbooyinkaas qaar sharci darro kusoo galaa jiro deegaankeena oo xagga iyo Somaliland kasoo galo. Qaarkaas markaas muwaadiniyaasha magaaladeena ku nool baa aad horta noo garab galo. Xafiis ahaan haddaan nahay, qof kasta oo bulshada dee dareen muxuu ahaa muwaadinimo leh unala soo xidhiidha. Waxaabaan arkay xafiiska u qaabilsan oo xafiiska markaa baan dhahna waa annaga, waan u mahad celinayna qofkii intaan wacnaa u tagay meeshuu joogo. Marka intuuna kaxeeyo buu wuxuu arkayna soo tusi. Marka xafiiskeena qaybta dabagalka cuntooyinka qorshe uu yaalay bakhaarahan jeegaraneynay. Bakhaaraha marka maxaa marnay? Bakhaara maxaa marnay? 27 bakhaar. 27 bakhaar baa marnay oo cusbada inay laga jekeray. Cusbada maxaan ka duulaynaa? Cusbada inay leedahay iodine. Iodine cusba lahayn dhibaato badan bay keentaa oo caafimaad darre keentaa. Hooyada uurka dhibaatay u keenaysaa, caruurta dhibaatay u keenaysaa. Marka iodinta dhibaatadii keenayso aad bay u badan tahay. Marka cusbadan iodine lahayn baan ka jegarinaynin. Anagoo ka duulayno maxaan lahayn qalab shaybaar baan lahayn. Intaan sample ka soo qaadano marka ugu horeysa tiimkaan diraynaa. Marka bakhaaraha markay u kacaan kabacdi sample bay ka soo qaadanayaan. Ileen qofkan u yaalo meeshan juwaankan yaalo ama kuntaalka meesha yaalo ma garanaysid inuu iodine leeyahay iyo inuu lahayn. Qofkan ganacsada uu leeyahay inuu ku dhaha dhici karayso asagoo ilaalinaya kharashkiisa. Marka shaqaalena sample yar buu ka soo qaadan, isla markaaba within 2 second waa la ogaan inuu iodine leedahay. Inta iodine ku jirta percentage ku jiran waa la ogaan. Marka maxaa u yaalo percentage u yaalaa jiro heer federaal oo leeyahay intaasoo percent hadduu leeyahay iodinta waa la cuni karaa oo cuntay noqon kartaa oo raashinka lagu darsan karaa. Laakiin cusbada hadday intaasoo iodine lahayn, darajada haddayna lahayn, cusbadaas cunto ma geli karayso ee waxyaalo kale loo isticmaali karaa. Markaas inaan dabagal ku sameynay baa sanadkan 2013-ka baan
Marka iodinta waa maado noocee ah?
Iodinta maxaa weeye? Waa maado iisoo sheeg maado lagu daro cusbada. Hadda god cusbo kala jirto deegaankeena oo cusbo badan ka soo baxdo. Marka cusbadaas iodinta baa lagu daraa. Markay dhulka ka soo aruuriyaan ee hagaajiyaan ee nadiifiyaan kabacdi iodinta lagu daraa. Iodinta marka kharash yar baa kaga bixi dadkeena. Marka Somaliland meelaha ka soo gelayo kontrabaan ku soo gelaysa magaaladeena, iodinta bay ka carareen, kharashka yar ee fuulaya bay ka carareen, laakiin muxuu ahaa dhaqaalaha yar bay ka carareen, laakiin faa'iidada ama isoo sheeg caafimaad darrada soo gelisa ma eegayaan.
Waa gartay. Marka dhinaca cuntooyinkii dabcan iyo dhinaca daawooyinka waad sheegtay. Haddii aan eegno waxyaabo badan oo waxaad ka hadashay 2013-ka idin qabsoomay, inkastoo percentage-ka aad sheegtay 95% aad tilmaamtay.
Haddaan kaga soo gudbo, waxaan rabaa dhinaca caafimaadka inaan ku horeeyo. Waxaa warbixintaada ku jirtay in aad si loo helo caafimaad tayaysan aad arrintaasi dabagalaad ku samaysaan. Dabcan qaab ceenkee baad u dabagashaan? Ma waxaad dabagashaan xirfadlayaasha caafimaadka ee isbitaalada ka shaqeeya, mise waxaad gashaan ownerska ama dhaqaatiirta private-ada isbitaalada gaarkaa leh? Kuwa aad dabagashaan qudhooda qeyb ma ka yihiin isbitaalada dowladda?
Xafiiskeena kulley muxuu ka asaasan yahay saddex waax oo mainly ah. Waaxda la dhaho inspection oo muxuu dabagasho caafimaadka ee handala mar labaadna bixiso laysanka, iyo waax la dhaho foodka oo dabagasho cuntooyinka nooc kastaba ha ahaado, iyo waax la dhaho regulatory oo wacyigelin bixiso. Xafiiskeena intaa buu ku asaasan yahay, inkastoo waxyaalo kale jiraan oo weli aan la asaasin, aan mustaqbalka rajeynayna inay asaasano. Waaxdan hadda dabagasho hosbitaalaha, inspectionka loo yaqaano, hosbitaalaha ama kiliinigayaasha maxaa lagu dabagalaa? Maxay leeyihiin, muxuu ahaa, shuruuc laka buuxiyaa jirto mar kastaba markii la dabagelayo kiliinika. Marka la dabagelayo inuu leeyahay kiliinika, muxuu ahaa, areagiisii ama iyo sheeg meesha ku fadhiyo, baaxadda ku fadhiyo inuu sax tahay, oo uu leeyahay qolkii shaybaarka, qolkii jiifka leeyahay, qolkii muxuu ahaa dhakhtarku fadhiisanayay leeyahay, farmasigii leeyahay. Marka clinic markaan leenahay, clinica dhowr u qaybsamo: medium clinic, higher clinic, specialist clinic baa la kala dhahaa. Inkastoo hadda aan rajeynayno mar dhow specialist clinic inaan deegaanka u sameyno. Marka clinican aan sameynayno, muxuu ahaa, maxaa lagu dabagalaa? Shuruucdan inuu buuxiyo. Waxaan dabagalnaa annaga shaqaalaha ka shaqeeyo, waa mid waa la dabagalaa shaqaalaha ka shaqeeya inuu leeyahay laysankiisii, oo isoo sheeg qof xirfadla ah oo soo qalin jebiyey jaamacad la yaqaano oo imtixaanka soosiga soo maray oo laysan ka qaaday wakaaladeena inuu yahay. Taa waa mid waan ku dabagalnaa. Hadduu intaa hadduuna haysanin, dee qofkan mal hubaba oo dad ehelkooda ama dad ay qaraabo yihiin bay iska keeni karaan. Marka taana waan ku dabagalnaa, qasab inuu laysan qaatay.
Waa ka xaqiijisaan?
Ha, waan ka xaqiijinaa. Taa waa mid. Midda labaad aan xaqiijinay maxaa weeye? Ownerka iskale clinica. Ownerka iskale clinica baa mar kasta update aan weydiinaa clinica xaaladiisa, clinica isbedelkiisa. Marka hadduu shuruudeena buuxin waayo, waqti cayiman baan siinaa, waqtiga cayiman inuu ku hagaajiyo oo isbedel ku sameeyo. Hadduu isbedel sameyn waayo, sharci baa u yaalo xafiiska inuu isoo sheeg laysanka laga qaaday, maxkamadda la saari, ganax la sameyn, waxyaalaha badan baa u yaalo intii la eego sharcigu jabiyey.
Marka ownerkii iyo xirfadlihii caafimaad labadaba saas dabagal ugu samaysan. Tan isbitaalka marka dowladda usoo noqonaya, tan tusaale ownerka oo kale saan rabaa inaan sii tixraaco. Ka soo qaad baa shuruudaad iminkaad sheegtay oo shuruudahaas looga baahan yahay inuu buuxiyo. Haddii ay dhacdo ka waran inuu qeyb buuxiyo, maxaa dhacaya? Qaybta kalena buuxin waayo.
Sax, muxuu ahaa, hadda 2013-ka qorshahan databaseka aan kuu sheegayay, hadda qorshaha bay soo galaan arrimahan. Hadda mar dhow maxaan diray almost waax dhan baan diray oo deegaankeena ku dhacdhacday. Deegaankeena meel kastay gaadheen. Marka waxay dabageliyeen hosbitaalaha dowladda iyo hosbitaalaha privatekaba, labadaba la dabageliyey. Marka waxaan ku dabagelaynay maxaa weeye? Maxaa la siinayay wax la dhaho, isoo sheeg, yellow, green iyo red color coding waxa la dhahaa la siinayay, oo systemka maxaa la dhahaa MFR systemka la gelinaya computerka. Marka wixii green la siinayo waa wixii ka badan 80 oo meel fiican, stage fiican buu joogaa. Stageka inaan ku adkeyno oo kor usii socdaan isku daynaa mar kastaba, oo hoos uga soo dhicin oo 100 gaarsiiyo. Kii yellowka ahaa ee ka yara 75 inaan riixno oo waqti u qabano oo kor gaadho, sidii green oo kale 80 gaadho ama 100 gaadho baan ku riixnaa oo hoos uga soo dhicinaa isagana. Kan redka gaadhay digniin baan siinaa. Waqtigaa yar hadduu isbixin waayo ama isbedeli waayo, toos bahwadaag aan lanahay xafiiska caafimaadka intaan usoo gudbino baan tallaabo sharci ka qaadanaa hadduu isbedeli waayo waqtigaa yar. Asaga anagu ma daneyn, maxaan u daneynaa bulshada. Bulshada maadaama la daneynayo, waqtigaa yar serviceka qofka bixinayo waqtigaa yar waa inuu isku hagaajiyaa oo isku diyaariyaa. Maxaa jira bil sida u kala duwan yihiin colorka, sida u kala duwan yahay red, yellow, green sida u kala duwan yahay. Qaar la siin baa jiro 2 bil, qaar 3 bilood la siin baa jiro, qaar la siin baa jiro maalmo. Marka maxay ku xidhan tahay qofka hadduuna haysanin, kasoo qaad qalab weyn hadduuna haysanin meesha oo meesha qalab ay ka baahan tahay, qofka hadduuna haysanin dhisma qolka, qolol dhisma hadduuna haysanin, dhismaha waqti bay ka baahan tahay. Marka maxaan eegnaa mar kastaba Gaabka ka jira ama meesha bannaan waqtiga lagu sameyn karo intaan eegno waa waqtigaas siinaa. Waqtiga anagoo isla kaashanayno xafiiska caafimaadka baan wadaaganahay, intaan isla kaashano baan isdhahnaa waqtigaas baa ku habboon, waqtiga waa inuu kaga soo baxa qofkaas.
Waa gartay. Dhankii isbitaalka dhinaca dowladda iyagoo dabagal ku socota isbitaalada dowladda?
Isbitaalaha dowladda waxa deegaanka yaaloo dhan xafiiskay noo yimaadaan qasab weyn. Hadduu yahay heer federal, hadda heer federal maxaa jooga? Hospital referral ba hadda noo yaala. Hadda hosbitaalkan maxaa ahaa Sultan Sheekh Xasan la dhaho kaaba maxaa heer federal jooga bis. Hosbitaalaha dhan kaloo dhan waa heer deegaan. Marka annaga 2013-ka qorshaha noo yaalay deegaanka o dhan baan soo marnay. Waxaan u soo marnay clinic bis ma soo maarna soo maran clinic, maadaama 100% annaga noos imaanayaan. Qorsheena bis clinic bis ma ahayn iyo pharmacy bis ma ahayn. Qorsheena muxuu ahaa? Meel kastoo laga bixiyo caafimaadka, meel kastoo laga bixiyo caafimaad inaan soo jeegarano xaaladay ku sugan tahay, xaaladay ku sugan tahay inaan soo jeegarano oo waqti u qabano sidii isku bedesho. Markaas hosbitaal kasta waan Qayb buu ka yahay.
Qayb buu ka yahay. Dowlad ha noqdo
Dowladdan aan bareeftan kulli way noo yimaadaan.
Great. Dabagal baad samaysay. Iminka waxaa warbixintaada ku jirtay waaxaad dirtaan, gobollada u dirtaan dabcan sida 2013-ka iminka aad ka dhawaajinaysana gobollada u dhaadhiciseen. Maxaa ka soo baxay dabagalkaad samayseen? May jiraan waxyaaba aad aragteen oo qaladaad ah? Haddii aad aragteen se maxaad tillaabo qaadeen?
Waa sax, dabagal waan sameynay 2013-kii, oo dabagalkaas dabagal joogto horta uu ah sanadaashii hore na soo dhaafay, laakiin dabagalkan muxuu ku saleysnaa databasekan inaan gelino, maadaama muxuu ahaa deegaanyaashii kale ay geliyeen isku mar aan isla jaan qaadayno meeshay socdaan deegaanyaashii kale inaan la socona qasab tahay bay anaga naloo soo dhaadhiciyay, heer federal naloo soo dhaadhiciyay qorshahan. Marka 2013-ka horta wuu noo horgelay. Dabagal adag baan ku sameynay hosbitaal kasto iyo clinic kasto. Dabagalkaas wixii ka soo baxay kolley maxaan usoo gudbinay xafiiskan wadaagana xafiiska caafimaadka. Shir weyn baan qabsanay, hosbitaalihii, dadkii maamulayaasha hosbitaalka ka ahaa iyo xafiiska caafimaadka, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka ayagoo nala fadhiyo iyo xafiiskii bahwadaaganay. Shir weyn intaan qabsanay oo meel maxaa hotel noogu qabsoomay baan warbixin inaba caadina soo jeedinay. Warbixinta maxaan ku kala qaadan action point oo way forward ah, waxaan qaban lahayn maxaa ahaa mustaqbalka, maxaa ku xiga, bal maxaan qabanaa hadda. Maxaan usoo gudbinay warbixintaas meelaha banbanaan ee u baahan in la buuxiyo, xirfadda caafimaadka in kor loo qaado tahay ama hosbitaalka in kor loo qaado tahay, darajadii aan rabnay inuu soo gaadhay inay tahay. Annaga markaa ku sameynayno inspection maxaan ka duulaynaa? Point baan ka duulaynaa. Intaan tagno dee waraaqad anaguna isin iskama jegaranayno, point aan ka duulaynaa jirno, aan rabno hadaf aan leenahay baa jiro inuu hosbitaalka inuu gaadho tahay. Marka hadafka hadduu gaadhaynin, caqabada haysata maxay tahay? Markaas hosbitaal kasta maxaan soo qornay? Caqabada haystaan soo qornay. Maxaan soo jeedinay mas'uuliyiintii, khaasatan xafiiska caafimaadka, maadaama hosbitaal kasta xafiiska caafimaadka hoos imaanayo, private oo dhanna anagu noos imaanaya. Marka hosbitaalkii xafiiska caafimaadka hoos imaanaya, xafiiska caafimaadka bahwadaag aan lanahay baa noo yimid. Marka maxaan soo jeedinay? Banbanaankii, waxyaalihii banbanaanaa ee inay la buuxiyo u baahnaa baan soo jeedinay. Waan isla qaadanay mas'uuliyiinta hosbitaalka meeshay joogeen. Marka tala bixin baa laga siiyey waqtigaa cayiman inay isku soo hagaajiyaan, inay isbeddel muujiyaan. Mar labaad inaan ku noqon doono noo sheegnay oo isbeddelkii la ballan qaaday inay hirgeliyeen in kale. Waxqabadka marka 2014-ku noqon doonaa inaan re-inspection ku sameyno mar labaad, inaan baxno, aan diro, aan meelihii aan ka heshiinay inay is hagaajiyaan ama hadafkii aan lahayn inay gaadhaan noo ballan qaadeen inay gaadhaan. Baa mar labaad report labaad aan bixin doonaa.
Tusaale, anuu arrintan naftigaa sii tixraacaya, markaan eegno dhinaca bulshada, gaar ahaan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay private-yada, culeys badan baa ka jira sida ay dabcan bulsho badan ama aragtida bulshadan ka aragnay. Waxyaabaha qaar isbitaalada qaar waxaa la leeyahay dhaqaatiirtu mararka qaarkood in daawo qaldan mararka qaarkood ay qoraan, ama dhakhtarkii ha noqdo ama assistantkii, caawiyihii dhakhtarka ha noqdo, xanuunka qofkuu lahaa dabcan laga helay daawo aanan qusayn mararka qaarkood in si qalad ay u dhacdo. Arrimaha noocaas ma soo gaareen?
Horta intaan xafiiska joogay arrimahaas iima soo gaadhin, laakiin arrimahaas hadda ka dhawaajisay waa arrin maadaama ani xirfadla caafimaad ani ahaan xirfadla caafimaad maadaama ahay, arrimahaas way dhici kartaa inay jiraanna waa filayaa. Laakiin bulshada Maxaa arrintan oo hadda uga faa'iidaysanayaa inay xafiiska la soo xidhiidhaan arrimahaas kale markay arkaan, toos xafiiska la soo xidhiidhaan. Hadda maxaa asaasaynay, hadalkaadaan ka faa'iidaystay, maxaa asaasaynay guddi baa asaasaynay xafiiska. Hadda kahor ma jirin medico legal la dhaho oo isoo sheeg bukaanka cabashadiisa gudbin. Bukaanka intu meel u cabasho hadduuna jirin, bukaanka maxkamad toos inuu tagamo. Maxaa la rabaa? Xafiiskan quseeye caafimaadka ka hadlay inuu yimaado horta xafiiskeena, xafiiska dabagalka dawooyinka maadaama uu yahay, inuu u yimaado oo cabashada soo gudbiyo. Ninkaas caafimaadka ka shaqeeya ama kilininkaas baa igu xadgudbay, waxaa buu sameeyey. Dawo bes ma oo qalitaan baa dhici karta, xataa qalitaan u habbooneen in lagu qalo kilininkaas oo ay tahay inay hosbitaalka lagu qalo baa lagu samayn karaa kilininkaas oo sax ahayn. Arrimahaas oo kale markay bulshada arkaan, toos waa inay xafiiskan la soo xidhiidhaan ee dhahaan arrintaas baa la sameeyey. Maxaa jira markaas? Lawyer baa xafiiska lawyer buu leeyahay, guddi baa u xilsaaran, guddigaa baa dabagel ilaa iyo heer maxay gaadhi maxkamad. Markaas guddigaas muxuu leeyahay? Annaga maxaan u yeelinaa arrintaas kale markaan aragno? Hadduu yahay qalitaan, kasoo qaad qalitaan, hadduu yahay gynecology oo haweenka khaasatan oo hadduu yahay, maxaan u yeelina? Dhakhaatiir gynecology u yeedhinaa oo deegaanka ahaynba, oo Addis Ababa, Dirdhab iyo Harar iyo meelaha deegaanyaasha kale ah baan u yeedhinaa, aan lacag ka bixinaynaa. Intay noo yimaadaan bay taladooda bixinayaan, ilaa maxkamad bay saareen qofkaas. Marka clinicaas maadaama dad ka khibro weyn maadaama uu qofkan yahay aan u yeedhno oo kilalkeena ahayn kilal kale ugu yeedhino, maxkamadda qofkaas saari toos. Ninka jooga lawyerkeena iyo qofkan cabashada keenay baa la isku dari, dadkan baa advice-na siini. Marka minute baa la kala siixan, qoraal bay qoreen, report adag bay sameynayaan. Qofka markaas ilaa iyo maxkamad buu gaadhsiin inay case license laga kansalo, inay shadigiisa laga qaado, inay meheradiisa la xidhay gaadhi. Markaas maxaan ku boorin lahaa bulshada inay la soo xidheen xafiiskeena.
Marka guddiga iminka asaasaysan?
Xafiiskeena Guddigaas had kahor ma jirin. Hadda maxaa waqtiga xaadirkan 2013-ka arrimaha noo hirgelay weeyaan. Marka laakiin hadda ilaa hadda bulshada noo yimid oo arrintaa ka caban weli ma arkin.
Guddigu markaa muu shaqo bilaaba iminka?
Guddigaas horta maxaa guud ahaan muxuu ahaa si pilot ahaan buu Ethiopia uga hirgalay, weli shaqada muuna gelin guddigaas. Marka maxaa guddi asaaskiiba hadda la asaasay Ethiopia oo dhan.
Oo guud ahaan Ethiopia.
Ethiopia oo dhan baa la asaasay. Marka annagan asaaskii waan bilaabnay, waan asaasanay. Marka way forwardka ama qorshaha labaad ee ku xigo muxuu noqon in guddiga la hirgeliyo. Marka isku mar baan hirgelinay Ethiopia oo dhan qorshahan. Marka maxaa la rabaa? Cabashadii bulshada badatay. Cabashada bulshada markay badatay, meelay u cabasho tagtana ma haysato bulshadii oo caafimaad hadduu ku dhaco toosti qofkii qof yaqaanaa la rabaa arrintan oo ka doodi karo oo iyo sheeg tala bixin karo. Markaas qof ag taagan oo ka madax bannaan hosbitaalkii baa la rabaa, oo xafiis ka madax bannaan oo xagga bulshada soo istaagay oo bulshada u doodi baa la rabaa. Marka waxaa loo aasaasay guddiga saabu ahaa.
Marka tan iminkaan ku weydiiyey la xiriirtaa dhinaca bulshada, wax cabashaa oo dhanka bulshada idinkaga timid ma jirto?
Weli wax caafimaadka la xidhiidha oo arrimahan oo kale la xidhiidha weli manoo imaanin.